Cabdillaahi Imaam Maalik buu markaa dhegta u saaraa masaladan, waxay waxaasaa soo array, waxay waxaasaa soo array, waxaysaa soo array. Kadib uu baxay. Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi, kaasi waa faqiihu Khuraasaan oo Ibnu Maalika, wax ka edab badanna maan arag buu leeyay. Yacni sheekhii la fadhiyey masaladu weydiiyey wuxuu diidanaa ardada horteeda intuu wax sharsharxo inuu isna iska dhiga nin caalim oo sheekha wuxu sharxaya, laakiin hadduu mas'aladaba wax ka hayo, sheekhu buu dhegta u saaraya, wuxuu lahaa waa sidaa iyo sidaa iyo saa iyo saas ku tilmaamay. Waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi nimay dadku aada u jecel yihiin cilmigiisa iyo camalkiisaba ayuu ahaa. Saa awgeed Imaamu Dahabi fi siyari wa Ibnu Kathiir fi bidaayatihi wuxuu ku soo aroorinayaa labaduba. Wuxuu yimi, wuxuu soo maray meelahan webigu ka markuu xoog badan yahayna uu ku soo faafo, marka kalena uu ka dib uga noqdo ayuu soo maray. Ariqa baa la yidhaahdaa. Haruun Rashiid baa isna meesha marayay. Markuu meeshii yimi ayaa dadkii xaggii Cabdilaahi u cararay. Markaasaa dadkii kabuhu ka go'een sidii Cabdilaahi loo cidhiidhsanayay oo siigadu kor u kacday. Haweenkii uu qabay, Umuwalad mida uu qabo Haruun Rashiid, baa daaqadda ka egtay baa la yidho. Waxay tidhi, war muxuu ahaa kaasi? Waxaa la yidhi, waa caalimun min ahli Khuraasaan, waa nin caalimo weyn oo ka yimi Khuraasaan. Waxay tidhi, wallaahi taasaa boqortooye ah. Mulka Haaruunkan askartu soo ururinaysa, dadkiisu boqor maahee, kaasaa boqora bay tilmaamaysaa. Waxaa lagu tilmaamaa nin aada u xikmad badan, aqwaal tiro badan oo xikmad ay ka naqliyaan, laakiin wakhtigu inaguma filan. Haddaynu cilmigiisii meelaha ku soo dhaafno, iyadoo wax badan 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 culammadu ay ka sheegeen oo sidaa Sufyaan loogu dherarinayo, Yaxya bnu Maciin baa su-aal wala weydiiyey. Waxaa la yidhi, Cabdirasaaq iyo Ibnulmubaarak ayuhuma arjaxu fii Macmar Arashid, keebaa ku xoog badan oo warkiisu uu ka kale ku xoog badan oo la qaadanaya? Intuu cadhooday buu ku yidhi, Cabdirasaaq iyo qaryadiisa, magaaladiisaba waxaa ka fadli badan marka la isku wada daro Cabdillaahi Ibnulmubaarak baa ka fadli badan buu yidhi, isaga iyo magaaladiisaba haddii la isku daro. Nin ay culammada waaweyne sidaa u qadariyeen buu ahaa. Marka la eego waxbixintiisa, wuxuu ahaa qof aada u gacan furan oo waxbixiya, waayo nin maalqabeena wuu ahaa. Waxay dhahdaan hantidiisu raasamaalka uu ku tijaaraya, nin safar badan oo baaci mushtar u ahaa. Ilaa 400,000 xoolaa buu haysan jiray. Waxay dhahdaan sanadkii dakhligiisa ribxiga ee soo galaa 100,000 way gaadhaysay. 100,000 oo dirham waa 10,000 oo diinaar. That means waa 42 kiilo oo dahaba in ka badan ayaa ribx u soo geli jiray. Intaba wuu bixin jiray bay idhahdaan. 42-ka kiilo iyo dahabkaaba sadaq wuula bixin jiray. Nin aada u maalqabeenu marka ahaa. Haddana isaga waxaa la yidhaahdaa maalintiina wuu soomanaan jiray, habeenkiina wuu taagnaan jiray. Safaradiisa waxaa la yidhaahdaa raashin aad u badan buu qaadi jiray. Dadka wuxuu isaga dhigi jiray inuu wax la cunayo, laakiin isagu wuu soomanaan jiray, dadka la socdo buu siin jiray. Fudayl ibnu Ciyaad, Caliy ibnu Lfudayl ibnu Lciyaad baa wuxuu warinayaa, uu leeyahay, aabbahay baan ka maqlay, waxaan maqlay aabbahayoo ku leh Ibnulmubaarak buu ku leeyahay, anta ta'muruna bizuhdi waltaqalluli walbulqa. Waar Cabdilaahu, Fudayl ibnu Ciyaad baa leh, Cabdilaahu, annaga waxaad na fartaa zuhdi iyo adduunka gacantaada inaad ka yaraysa iyo in uun bulqo lagu gaadho inaad la timaado. Adigana waxaan ku arkaa mar kastoo aad ka soo gasho alaababaad sidaa, adna alaabaad sidaa, annagana sidan baad lagu leedahay, sidee wax yihiin? Wuxuu ugu jawaabay markaa, ya abaa Caliy, inamaa afcalu da liasuuna wajhi wa akrima cirdii wa astaciinu bihi calaa taacati rabbi. Arrinkan waxaan u sameeyaa inaan wejigayga ku ilaashado, sharaftidaydana ku dhowro, Ilaahay cibaadadiisana aan u gargaarsado. Dadka ugu jeclaaye wax siin jiray waxay u badnaayeen baa la ydhahaa culummada Iyo dalabatulcilmiga aad buu u karaamayn jiray, aad baanu u xidhiidhin jiray. Culammada adduunka joogtoo dhan buu wuxuu raadin jiray khabarkooda. Mar kale ayaa Fudayl ibnu Ciyaad buu wuxuu ku yidhi: "Lowlaa anta wa asxaabuka ma tajartu." Adiga iyo ragga la mide haddaanay dunida ku noolayn, maan baac mushtareeyeen, buu leeyahy. Oo muxuu uga jeedaa? Yacni waxuu shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa culamada inuu siiyo dadkan diinta dhigaya. Marka Fudayl ibnu Ciyaad oo adiga iyo ragga kuu dhigma haddaanay joogi lahayn, tijaaraba maan sameeyeen, buu leeyahy. Waxaa la yidhaahdaa Abu Usama, Xamaad ibnu Usama ibnu Zayd baa usoo galay baa la yidhi Cabdillaahi ibnu Mubaarak oo wejigiisa ay ka muuqato in dhibi haysato. Markii uu ka baxay ayuu 4000 oo dirham ka daba diray. Markaasuu gabay yarna ugu daba qoray oo uu leeyahay: "Wafatan khala min maalihi wa min almuru'ati gayru khaalin, actaaka qabla su'aalihi wa kafaaka makruuha su'aalihi." Waraaq yaroo gabayuu raaciye uu leeyahay: waa nin dhallinyaro ah oo hantidiisii ka baxday, laakiin muru'adiisi, sharaftiisa ilaashanaya. Intaanad wax weydiisan dad baan ku siinayaa si aan su-aasha dullinimadeeda kaaga ilaaliya, buu leeyahay. Waxaa la tilmaamaa Almusayib ibnu Waadix baa wuxuu leeyahay Ibnulmubaarak ayaa wuxuu u diray Abubakar ibnu Ciyaash, sheekhii la odhan jiray muxadidka ah, 4000 oo dirham. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Saddi biha fitnata alqowmi cank." Dadku inaanay diinta kaa fitnayn iskaga celi, buu yidhi. Yacni hantida xoog buu u qiimin jiray ilaa xad magaaladiisii rag ka mid ay yidhaahdeen: "Cabdillaahi, xoolaha dhulka kalubaad xoog ugu qaybisaay, maxaa dadkan qaraabada iyo meelaha kan u siin weyday xoolaha?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waryaadhaheed, rag baa jira xadiidkii nebiga bartay oo dadku u baahan yahay, oo hadday shaqo tagaan cilmigaa la waayayo. Sidaa ogeed waxaan rabaa," buu leeyay, "kuwa haddaynu ka tagno dee cilmigii baa dayacmaya. Waxaan rabaa su-aasha dadka inaan ka qani yeelo si dhaxalkii Nebi Maxamed uu faafa," buu leeyay. Yacni wuxuu u shaqaysanayay waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa si uu faafo, dadka faafinaya inaanay u baahanin inay ama madax baryaan ama cid kala baryaan ama inay shaqo tagaan oo ka mashquulaan wixii ay dhigayeen si aanay u baahanin. Markaasuu yihi: "Walaa aclamu bacda nubuwati afdalu min bathi lcilmi." Nebinimo gadaasheedna wax ka fiican garan maayo cilmigoo la faafiyo. Mar haddii cilmiga faafintiisa ay hanti u baahatay, anaa masruufaya, buu leeyahy, culammada casrigaba joogtaa. Cajabihiisa waxaa ka mid ah isagoo wax bixinaya ayuu qarin jiray. Waxay yidhaahdaan xaj buu rabay inuu tago, dabeetana reer Marwa buu wuxuu yidhi: "Waryaa sanadkan xajka qabanaya?" Dee haddii la maqlo Cabdillaahi xaj tagayana dadku waa raacaya. Sanadkan yaa xajka tegaya, waanu israacnaa. Dad baa u yimi, waxaa la yidhi: "Annaguna waa xaj tegayna." Wuxuu yidhi: "Qof waliba nafaqadiisii hay dhiibo. Mar haddaynu iswada raacayno, isku dheri baynu wada noqonaynaa. Marka qof waliba nafaqadii uu ku talagalay hay dhiibo." Xoolihii baa loo wada dhiibay. Xoolihii intuu qaaday oo qof walba kiish gaara ugu riday buu magaciisa ku qoray, dabeetana sanduuq buu ku qafilay, uu ka tegey xoolahoodii oo dhan. Intuu qof walba ka qaado sanduuq ku xidhay buu iskaga tegey. Wuxuu u soo kareeyey wixii la fuuli lahaa. Mar waa laga baxay, waa la soo socday barigoo dhan, waxaa la yimi meesha la yidhahdo Baqdaad. Intaa wuu nafaqaynayo, raashinka kuwa u fiican iyo xalwad waxa u fiican buu siinayay. Baqdaad markii la yimi, Baqdaad waa caasimadii muslimiinta, ayuu wuxuu yidhi: "Qof waliba dharka waxa u fiican ha ka soo qaato." Zayi wada qurux badan baa la qaatay. Dabeetana waa la socday, magaaladii Madiine ahayd baa la yimi. Madiine markii la yimi ee ay muddadii joogana ka baxayaan buu wuxuu yidhi: "War nin walba ciyaalkaagii maxay ku soo amreen markaad soo baxaysay? Maxay Madiine nooga keen?" baa la yidhi. Nin waliba waxbuu sheegtay, wixii buu u wada iibiyey. Dabeetana waa laga baxay, Makaa la tegey. Xajka markii la dhammaystay haddana isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Nin walbaba carruurtaadii maxay kugu tiri Maka nooga keen markaad tagto?" Waxaya waxaasaa la yidhi. Intiibuu u iibiyey, waa la noqday. Mar waa lagu noqday. Markii dhexda la sii socday ayuu qolo diray. Wuxuu yidhi: "Nimanka xujaajta oo dhan guryahoodii ha la nuuradeeyo oo albaabada ha loo qurxiyo, nin walba gurigiisii ha loo ribeergareeyo."
Guryihiina intay dadku dhexda soo socdeen baa la wada repair gareeyey. Meeshii markii la yimi ee 3 cashaa la joogay magaaladoodii, ayuu weliimo sameeyey, cunnu uu sameeyey. Dadkii baa isu yimi, cunadii baa la cunay, dhar buu wada siiyey, waa la wada dhargay. Kadib buu yidhi, "Sanduuqii la kaalaya." Sanduuqii baa loo keenay. Intuu furay ayuu wuxuu yidhi, "Haddaba nin walowba bahasha magacaagu ku qoraya kala baxa hantidaadi, nin walowba wixii magacu ku qoraa kala baxa." Mar kale waxaa la yidhahda wuu xaj yimi, xajku wuu kacay. Muddo markay soo socdeen ayaa shimbire ay siteen baa shimbire bakhtida. Markay bakhtiday ayuu yidhi, "Masbaladaas iska tuura." Meel ku daafadaa lagu tuuray. Dadkii unbuu ka yara hadhay. Waxa unbuu arkay inan yaroo ka soo baxday guri oo intay kudaafadii timi shimbirtii bakhtiga ahayd kala baxday. Dabeetana wuu dabagalay, wuu u tegey gurigoodii buu u tego. Wuxuu yidhi, "Maxaa jira? See wuxu jiraa?" Waxay tidhi, "Aniga iyo walaalkay oo yar baa halkan ku nool, hal maraan wada haysanaa labadayaduba, duruufta aanu ku noollayna bakhtigu waa noo xalaal. Aabbahayo xooluu lahaabay tidhi. Dabeetana aabbahayo inta la dhacay baa la dilay isagiina. Marka xoolihiina waa laga dhacay, isna waa la dilay, annaguna waxba ma haysano." Markaa qoladii la socotay buu waruu diray. Ninkii buu yidhi, "Soo celi wixii aynu sidanay oo dhan." Ninkii wakiilkaabuu wuxuu ku yidhi, "Xoole maxaynu haysanaa? Bal tiri." Ninkii baa tiriyey. Wuxuu yidhi, 1000 diinaar baynu sidanaa. 1000 diinaar, 1000 diinaar waa dhowr kiilo iyo dahaba, 4 kiilo iyo dahaba meelaha weeye. 1000 diinaar baynu sidanaa buu yidhi. Markaasuu yihi, "1000-ka diinaar aynu sidano 20 inooga saar," buu yidhi. "20 diinaar inooga saar, inta kale gabadhan iyo wiilkan sii," buu yidhi. "Innaga 20-kaasi sahay way inoogu filan yihiin inaynu Marwe dib u gaadhno, dib ugu noqonno. Sanadkan xaj ma jira," buu yidhi, "waynu iska noqonayna." Waa fiqi, yacni xaj sunno ah ayuu iska daayey. Markuu arkay dad muslimiin oo baahan, hantidii intuu kuwan siiyey ayuu yihi, "Sanadkan xaji mayna, innagayna celiyo." 20 dirham buu kala hadhay. Waxaa la tilmaamaa safaraduu galo dadkii raacay. Ismaaciil ibnu Ciyaash baa wuxuu leeyahay, safar bay koox ku yimaadeen, Masar bay ka yimaadeen oo Makay ku soo socdeen. Intay dhexda soo socdeen oo dhan alkhabiis buu siinayay buu yihi. Alkhabiisadu waa xalwad timir iyo subag iyo wax la mida laga sameeyey. Intay soo socdeen oo dhan taasuu siinayay buu yidhi. Isaguna wuu soomanaa, isaguna waa soomanaa, dadkana kaasuu siinayay. Markay ka warramayaan waxbixintiisa waxay yidhaahdaan, waxaa caadadiisa ahaan jirtay inuu dagaalada ka qayb galo, thaqraadka, meelaha dhufaysada dadka muslimiinta ay Romaniska isku dilayeen buu tegi jiray. Magaalo Tarsuus la yidhaahdo iyo Masiisa, labadaasuu inta badan tegi jiray bay yidhahdaan. Tarsuus buu tegey. Tarsuus markuu tegey ayuu meel riqaa, meelaha webigu ka baxo, khaan ku yaalla. Khaanka waxaa la odhan jiray meelaha martidu degto. Halkan imika fanaadiqda iyo hoteelada waagaa dee may jirin meelo la kiraya, laakiin magaaladu iyadaa dhisi jirtay meelo loogu talagalay martida dadka ah inay degaan. Meel khaan uu degi jiray buu soo degay. Waxaa jiri jiray wiil dhallinyaro oo markuu meesha yimaado, intuu u yimaado cilmigana ka barto una sii adeega inta uu ku sii socdo dagaalka. Isagoo meeshii jooga ayaa nafiir lagu dhawaaqay, dagaal in loo soo baxo. Dabeetana markiiba wuu baxay. Wiilkii muu arag. Markii uu soo noqday ayuu yidhi, "Waar wiilkii hebel loola jiray mee?" Markaasay yidhaahdeen, "Wuu xidhan yahay." Oo maxaa dhacay? 10,000 oo dirham baa lagu leeyo, dayntii buu iska bixin kari waayey. Dabeetana ninkii daynta lahaabaa xidhay oo wuu xidhan yahay. Wuxuu raadiyey ninkii daynta lahaa kuyi. Ninkii buu soo helay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Dhegayso, imisaad ku lahayd ninkana uu kaaga xidhaya?" 10,000 oo dirham buu yidhi. 10-kaaga kuna dirham waa kuwaas buu yidhi. Anigana intaan noolay qofna hay sheegin, inankaana ha u sheegin.
Dabeetana si aan looga ogaanin habeenkiina wuu ka guureeyey oo magaalada uu ka baxay. Waagu markuu baryana ninkaas sii daa buu yidhi. Ninkii lacagtiisii buu qaatay. Waagii markuu baryay buu sii daayey. Wiilkii dhallinyarada ahaayoo la soo daayay waxaa la yidhi Cabdillaahi ibnu Mubaarak baa magaalada soo maray oo mee? Markaasaa la yidhi wuu baxay, wuu ka daba baxay. Cabdillaah buu ku gaadhay meel dhexe isagoo u cudur daaranaya inaanu u imanin doorka noocanka. Markaasuu Cabdillahi ku yidhi, yaa fataa ayna kunta, waar xaggaad ku maqnay? Kumaan arag intii aan magaalada joogay. Dayn baan u xidhnaa buu ku yidhi. Oo see lagu soo daayey? Wuxuu eegaya bal ninkii inuu wax ka sheegay in kale. Ninuun baa yimi oo dayntii iga bixiyey buu yidhi, waa lay soo daayo, ninkiina garan maayo. Faxmid illaaha buu yidhi, dee Ilaahay u mahadnaq mar haddii adiga lagu soo daayey. Cabdilaahina markuu dhintay kadib baa la sheegay qisadiisa tan. Waxay tilmaamaysaa isagoo wax bixinaya haddana siduu ikhlaas badnaa ee aanu. Nin baa u yimi baa la yidhi, markaasuu yidhi deyn baa laygu leeyahay Cabdillahi oo iga bixi. Markaasuu yidhi waa imisa? Markaasuu yidhi waa 700. Waraaq buu u qoray, miduu wakiilo buu ugu diro, wuxuu yidhi ninkaasi lacagta ka bixi. Ninkani 700 buu sheegtay. Waraaqdii Cabdillaahi 7000 buu ku qoray, qalimkaa ka boobay, 7000 buu ku qoray. Ninkii baa waraaqdii qaatay, ninkii buu u geeyey. Ninkii wakiilkaabaa wuxuu ku yidhi waraaqda kuu soo qoray Cabdillaahi oo maxaad ku tidhi? 700 oo dirham baa laygu leeyay, iga bixi baa ku yidhi. Markaa toddobadii buu ii soo qoray. Waraaqdii buu eegay, markaasuu arkay inay 7000 tahay. Wuxuu arkay in wax qaldan yihin. Ninkanina wuxuu leeyahay 700 baan Cabdillaahi weydiista, u yidhi iga bixi. Fariin buu soo diray, Cabdillahi la soo hadlay. Cabdillahi wuxuu ku yidhi ninkii wuxuu ku weydiistay 700, adna 7000 baad u soo qortay, wixii aan hayeyna waa madhanayaan haddaan ninkan waxaba siiyo. Wuxuu ku yidhi war dhegayso, mar haddii qalinkaygu qoray la celin maayee, amba cimrigii dhammaaye yaraha iska maratee, sii buu ku yidhi ninka 7000-diisa sii buu ku yidhi. Waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi markay wax bixin noqoto saasuu ahaa. Dhan kale marka la eego siduu haddana u ilaalinay waxbaan ugu jihaad tegayay. Markaasaa niman suufiya ah oo culamo zuhaad yacni ah ayaa rabay iyaguna inay jamaacada dagaalka galaan, ku tatawucaan, mana ay rabaan iyagu nimanka kani in cidi wax siiso. Markaasuu wuxuu damcay nimankan sidii uu wax u siin lahaa. Wiilkiisii buu yeedhay, wuxuu yidhi kaalay distii ii keen. Waa loo keenay. Dabeetana wuxuu yidhi mara ku dabool. Waa lagu daboolay. Nimankii buu yeedhay, wuxuu yidhi waryaana dhegaysta, waxaan rabaa wax barakadu ku jiraan la weyn inuu cunnada isku darsanno. Nin walowba distigaa daboolku saaray gacanta geliyo wixii aad sidatay ku rid. Distigii baa daboolka inta laga qaaday, nin waliba wixii 10 dirham, 20 dirham waxbay ku gurgureen. Waa lagu wada guray, mid 10 ku ridiyo mid 20 ku ridaba. Dabeetana ina wadaya buu yidhi. Intii la socday oo dhan isagaa bixinayay wixii la cuno. Markii la gaadhay Almasiisa, waa meel ku taalla Turkiga hadda, markii la gaadhay ayaa uu yidhi wareedhaha hadda bilaadu nafiir baynu nimi, dee dagaalka loo kala yaacayaa, ma wada socon karayno, wixii inoo soo hadhay baynu qaybsanayna. Markaasaa la yidhi waaya. Dabeetana 20 20 buu siiyey dirham. Nin baa u yimo, wuxuu yidhi sheekh meeshaba 20 baanu ku ridnay, ee waa maxay 20 20-kan? Waa adigu mujaahidka xoolihiisa haddii Alla barakeeya maxaad ku diidaysaa? Mujaahidiin baa haydan oo Ilaahay baa barakeeyey, intiinina waa soo cunteen, intanna way soo hadheen, 20 20-kiina qaata buu ku yidhi. Idan Cabdillaahi waxaa nin aada u deeq badan markay deeq noqoto, markay noqoto cilmina nin cilmi badan, markay noqoto cabsi Ilaahay nin cabsi badan. Alfudayl ibnu Ciyaad oo ninkaynu naqaano cibaado siduu ugu caanbaxaya baa wuxuu leeyahay rabbi hada albeyt maa ra'at caynaya mila ibni Mubaarak. Ilaaha kacbada laan ku dhaartay, ishaydu weligay ma qaban buu leeyay Ibnu Mubaarak wax la mida. Ibnu Mubaarak waxay culamada qaar yidhahdaan sanadna wuu xaji jiray, sanadna wuu jihaad tegi jiray. Khayrka in waxba dhaafaan ma rabin. Haji waxaanu geeriyooday isagoo jihaad ka soo noqday magaalo Hiit la yidhahdo, Furaad ku taalla, webigan Ciraaq mara ku taalla ayuu ku geeriyooday baa la yidhahda, isagoo dagaal ka soo noqday.
Dagaalka ha dagaal gale siduu ahaan jiray? Wuxuu ahaan jiray goobta dagaalla ragga mubaarasada u baxa. Moxamed ibnu Lmusanna baa wuxuu leeyahay, Cabdillaahi ibnu Sanaan baa wuxuu yidhi, waxaanu la soconay Cabdillaahi ibnu Mubaarak iyo Muctamar ibnu Sulaymaan, Tarasuus baanu ka dagaal gallay. Markaasaa la qayliyo, la yidhi dagaal weeyana soo baxa. Waa baxnay. Labadii saf baa isu saftay buu yidhi, Romaniskii iyo muslimiintii. Mid gaalada ka mida baa soo baxay oo wuxuu yidhi, yaa ii soo baxaya? Kii u soo baxaba waa dilaayay muslimiinta ka mida. Yaa soo baxaya buu leeyay. Markuu lix dilay oo uu labada saf dhexdooda tabakhur samaynayo oo cid u baxda la waayey, ayaa Ibnu Mubaarak ii yeedhay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waryaa, anaa baxaya ee haddii aan dhinto sidaa iyo sidaa iyo sidaa dardaarankii weeyaan. Dabeetana faraskiisu doobadiisii buu dhaqaajiyey. Kiibay saacad is haysteen. Saacad kadib buu ka takhallusoo dilay. Markuu dilay ayuu lix ka dambeeyeyna dilay mubaarasadii. Markuu cid u soo baxda la waayey ayuu daabadiisii usha ku dhufto, wuu carara. Muxuu cararayaa? Wuxuu rabaa inaan laba garanin. Dabeetana safku xagga dambe ka soo galay. Dabeetana ninkii ula dardaarmuu yimi oo wuxuu ku yidhi, lain xudita bi haada axadan wa ana xay, iminkaba warkaa haddaad sheegto anigoo nool waa labadeennu kala dhimanaynaa. Yacni ninkaa mubaarasada u baxaya mulasam buu ahaa. Intuu isqariyo oo dagaalamo oo lix gaal dilo ayuu haddana rabin in la ogaado. Cabdalmarwasi baa isna wuxuu sheegay bilaadu Ruumka iyadoo dagaal loo taga, markii laysu soo baxay ayaa nin Ruumiya dadkii laayay. Dabeetana waxa u baxay Cabdillaahi ibnulmubaaraka u baxay oo mulasama, Cabdillaaha ka takhallusay. Dabeetana intuu soo carro soo galay ayay dadkii daba yaaceen say u ogaadaan. Markaasuu kumkii maradiisa isku qariyey. Wuxuu leeyahay, anaa intaan u imi si aan u ogaadaan ka fayday buu yidhi marada yarayda uu isku qarinayay. Markaasuu intuu cadhoodo wuxuu igu yidhi, wa anta ya Abaa Cumar miman shanaca calayna, adiguna ma kuwa naceebaynaya warkayaga faafinaya ayaad ka mid tahay buu leeyahay. Yacni goob dagaalla waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin muuqda oo dagaalyahana oo aan safku ku jiro la jebin. Gabay markay noqoto, nin gabyaaya oo aad u gabya buu ahaa, inkastoo wuxuu ka gabyaa ay khayrkuun ahaan jirtay oo aanu wax xumaa ka gabyi jirin. Cabdilaahi markaa noloshiisa markaynu eegno, kutub badan buu qoray. Marka qoraalka iyo cilmiga la eego, waa ninkii ugu horreeyey kitaab arbiciin oo xadiisa qoray. Waxay dhahdeen waa ninkii ugu horreeyey kitaab jihaada qoray. Waxay dhahdeen waa ninkii ugu horreeyey kitaab zuhd iyo raqaa'iqa qoray. Kutubtaasi qaar waa matbuuc, diiwaankiisii gabaygu waa matbuuc, ka zuhdiga iyo raqaa'iqu waa matbuuc, ka jihaadku waa matbuuc. Laakiin kutubtiisa intii ugu badnayd, dhowr iyo toban kitaab bay sheegaan. Musnad buu lahaa xadiisa, lama daabicin, laba jusoo ka mid ah maktaba daahiriya yaalla bay yidhaahdaan. Cabdillaahi waxaan kusoo koobaynaa wakhtigaa gabagaba ahe. Wuxuu ahaa nin wixii qof bini aadama lagu ammaano, hadday cilmi tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday zuhdi tahay, hadday warac tahay, hadday jihaad tahay, hadday adab iyo akhlaaq tahay, hadday naxwo tahay, hadday luqo tahay, hadday.